Waxaan leenahay Soomaaliya waxay u baahan tahay maalgelin ganacsatadu samayso, dekado badan inay noo samaysmaan baan rabnaa. Tan waa dekad Soomaaliyeed, cidna ma lahan. Dadka sameeyey macnaheedu ma ahan hadday sameeyaan ayaga iska leh. Waxay u furan tahay hadda markabkan taagan ganacsato reer muxuu ahaa gobollada dhexe ah ayuu u raran yahay oo shidaal u wadaa. Marka sidaasoo kale ayay Soomaaliya uga faa'iidaysanaysaa. Dadka madaxda oo halkan jooga waa dad soo dhoweyn fiican, waa dad muxuu ahaay u bisil, u jajaban inay ganacsiga dadka ku soo hogaamiyaan.
100 container lagu dejiyo 2 saacadood, ayna ka dhacayso deked Soomaaliya leedahay oo ku taalla bartamaha Soomaaliya. Containerka alaabta laga dejiyey 12 saacadood gudahooda waxaad ku geynaysaa kilinka. 12 saacadood gudahooda wuxuu ku joogaa ilaa iyo Beledweyne.
Waxaan u mahad celinayaa wafdiga ballaaran noogu soo booqday dekedda Garacad ee wasiir hore Maamo Caashe Geelle Diiriye iyo Maxamed. Wafdigaana iskugu jira maalgashato hore oo dekedda maalgashaday iyo wafdi hadda quudaraynaya inay maalgashadaan. Aad baan idiin soo dhoweynaa labadiinaba wafdiyoo isla socda. Haddii aan warbixin yaroo kooban idinka siiyey dekedda Garacad, horta dekedda Garacad hadda waxay noqotay war la qabo xiise ma lahan. Qof kasta waa u jeedaa horumarka iyo wanaagga iyo dadkii Soomaaliyeed lacagtii laga aruuriyey waxii lagu qabtay. War indhaa dhaamo weeye. Waxa hadda dhisan dekedda jambiga A oo ah 150 mitir, jambiga B iyo jambiga C iyo D oo wax yar u hareen. Intaa waxa dheer, mashruucan wuu ka guda ballaaran yahay. Wuxuu iskugu jiraa waddada isku xidha kosamka Tuurdibi ilaa iyo Garacad iyo mashruucan dekedda lagu dhisayo. Intaa kadib, dekeddii saaki aad soo booqateen waa u jeeddaan miraheedii. Waxaa ku xidhan hadda taaggii maraakiibta soo xireeyey laba doonyood oo badeeco kala duwan sida, mid ay tahay shidaal iyo mid hadda faaruqo wixii ay wadda laga dejiyey. Runtii marka waxaan leeyahay, Maama Caasha, soo dhowaada adiga Maxamedba. Wixii aa nala socoteen iyo xogtiina idinkaana siinaya. Waxaa kaloo garabkayga taagan maamulaha maaliyadda ee dekedda Garacad, Geelle, isagana kelmaddiisa odhanaya. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, wixii warbixin ahaa aad qaali noogu ah. Marka soo dhowaada.
Haa, Ciise Geele, waa mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay, anigu waxaan ka mid ahay anigoo bahda wadaagsan. Waxaan ka mid ahay dadkii kusoo dhiiraday in hawshan quruxda badan oo ilaa xalay ilaa maanta aan arkaynay oo qaybaha badan ka kooban ay hirgashay. Waxaa halkaanala jooga ganacsade la yiraahdo Maxamed Ciise. Maxamed waxa waaye waa reer Maraykan, waa dadka raba inay hadda maal gashadaan dekedan. Maxamed, waxaan ku leeyahay horta halkaanu ma ahan Imaaraadka iyo Maraykan iyo ma ahan, waa dekedii Garacad. Tan iyo xalayto ilaa intii aad joogtay waxaad soo aragtay horumar fara badan oo ka socda dekedan Garacad. Waxaad soo aragtay operationskii meeshii xudunta u ahayd dekedan dhismaheeda iyo qalabka yaalla iyo waxa ka socda. Waxaad soo aragtay warehouseskii ee dekedu ay lahayd. Waxaad soo aragtay guest houseka caawa aan deganayn oo dee aad aragtay oo macnaha aan lagaaga sheekaynayn. Waxaa magaalada sidoo kale ku yaala, ma aha keliya dekedu muxuu ahaaye horumarku inuu ka socdo magaalada Garacad laftirkeeda waxaa ka socda horumar ballaaran. Waxaa jira warehouseyo aada u badan oo dadka ganacsatada alaabta keensada ay alaabtooda ka soo dejiyaan.
Oo ku kaydsadaan oo si nabad ah loogaga raro. Dekadu ma ahan xamuul keliya iyo inay raashin keento. Waa ujeedda hadda markab waxaa jooga shidaal ah oo muxuu ahaa shidaal wada. Waxaad arkaysaa hadda booyadihii shidaal ka qaadayay oo hadda halkan ka dhaqaaqay. Dhinacaas haddaan fiirina, waxaad ujeedaa konteynarada dekeda ka soo dega. Iyaguna waxa weye qayb kaloo horumar ah. Way adag tahay deked ay muxuu ahaayey muxuu ahaa maraakiib ka soo degto konteynaro. Midda kale waxa weeyaan waxaa maalgashaday ganacsato. Siyaasadda waa ka madax bannaan tahay. Ganacsato ku dhiiratay inay xoolahooda geliyaan, iyagu inay ka faa'iidaan raba. Waxaan rabnaa inaan u muxuu ahaayey mahad celino dadkii maalkooda geliyey oo hantidan quruxda badan ee labada jambi oo hadda dhammaanaya iyo labada jambi oo dhisan oo maraakiibta ku xiran tahay ee sameeyey. Waxaan leenahay intii fikirtay iyo inta hadda ka shaqaysa oo ku howlan, oo Ciise iyo Geelle iyo tiimkii kaloo aan soo aragnayba, Farxaan oo tan iyo maalintii dhagaxa la dhigayay taagnaa oo quruxda iyo bilicda dekedan soo bandhigayey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka ganacsatadaas. Waxaan rabaa inaan u sheego ganacsatada kale oo Soomaaliyeed inay maalgashadaan dekedda, inay kasoo qayb qaataan oo hantidooda ka soo dejiyaan oo waddan ammaana. Saacado gudahood ayaad ka qaadi kartaa badeecada dekedda Garacad, ku gaarsiin kartaa ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo gobollada dhexe oo dhan, ilaa iyo Hiiraan, ilaa iyo Doolow alaabtu tagtaa. Kililka Shanaad bay tagtaa oo aad ogtihiin inta uu jiro dekedda Garacad. Gobolka Sool oo dhan ayaa muxuu ahaaye ganacsatadooda ku xiran tahay. Waxaan leenahay Soomaaliya waxay u baahan tahay maalgelin ganacsatadu samayso. Dekado badan inay noo samaysmaan baan rabnaa. Tan waa dekad Soomaaliyeed, cidna ma lahan. Dadka sameeyey macnaheedu ma ahan hadday sameeyaan ayaga iska leh. Waxay u furan tahay hadda markabkan taagan ganacsato reer muxuu ahaa gobollada dhexe ah ayuu u raran yahay oo shidaal u wadaa. Marka sidaasoo kale ayay Soomaaliya uga faa'iidaysanaysaa. Dadka madaxda oo halkan jooga waa dad soo dhoweyn fiican, waa dad muxuu ahaay u bisil, u jajaban inay ganacsiga dadka kusoo hogaamiyaan. Waxaan idin leenahay kasoo qayb gala Garacad. Waxaan idin leenahay waa gurigiinii, waa dekadiinii. Maxamed, si gaara waxaan kuu leedahay ilaa all the way from muxuu ahaa US waxaad uga timid inaad aragtid, maal gashatid muxuu ahay dekedan Garacad. Waxaan ku leeyahay kusoo dhiiro, ganacsiga ka furo. Waxaa jira maxjaradii muxuu ahaayey xoolaha lagu nasinayey, cayshkooda loo dhigayay, cunadooda loo dhigayey. Waxaa jira hoteelo five star oo hadda laga dhisahayo. Waxaa jira warshadii kalluunka oo hadda socota. Waxaa jira muxuu ahaayey dad fara badan oo hadda wada mashaariic kala duwan oo ay rabaan inay ku horumariyaan dekedda Garacad. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin mas-uuliyiintiina dhallinyarada oo habeen iyo maalin u taagana soo dhoweeyey. Annaguna waxaan leenahay diyaar baan waxa u nahay in aanu indhahayaga waxaan ku aragnay aan bulshada gaarsiino. Soomaaliya imaada, waa Garacad, waa dekadiinii, waa guri nabad ah, waa guri soo dhoweyn fiican, waa guri aad badeecadaada hadday tahay container iyo hadday tahay shidaal iyo hadday tahay raashin iyo badeecad kaleba aad kala soo degi kartid. Soo dhowaada aan leeyahay. Maalgelintu waa furan tahay saacad walba, wakhti walba. Xafiisyada aad kala duwan ee ku yaala Puntland ayaad kala soo xiriiri kartaan.
Waxaan ugu faraxsanahay, aada ugu faraxsanahay inaan arko waddankeena oo horumar la taaban karo uu ka socdo, horumar lagu faani karo lana taaban karo. Waxaa mahad iskale Allah, Ilaahay ka sokow, dadka ku dhiiraday, u soo dhabaradeegay. Maanta mirihiina waan u jeednaa. Waxaana marka dadka ganacsatada ah ee doonaya inay dalkoodana wax gadaal ugu celiyaan, iyaguna ka faa'iidaystaan, waxaanu u haynaa meel bannaan, diyaarah, dihin, bartamaha waddanka ku taalla, meel kastana si nabada aad u gaarsiin kartid xoolahaaga oo aan walwal lahayn. Waxyaalaha aan hadda aan aadka ula yaabay waxaa ka mid ah, waxyaalo badan baan soo aragnay, in 100 container lagu dejiyo 2 saacadood, ayna ka dhacayso deked Soomaaliya leedahay oo ku taalla bartamaha Soomaaliya. Containerka alaabta laga dejiyey 12 saacadood gudahooda waxaad ku geynaysaa Kilinka 12 saaca gudahooda wuxuu ku joogaa ilaa iyo Beledweyne. Marka walaalaha Soomaaliyeed ee Ilaahay xoolaha siiyey oo xoolahooda geliya, bannaanka geliyey, waxaan ugu hambalyeynaynaa inay waddanka ku soo laabtaan. Aniguna waa ku dhiiranayaa, idinkuna igula dhiirada. Waxaana aragtidayda iyo intaan soo arkay aan u jeedaa inaad ku khasaareen. Aad iyo aad aa mahadsantihiin idinkuna soo dhaweyntiina, maamulaha, cameramanka, abreertay Caasho Geelle, maamulaha maamulka cashuuraha,